Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Aamir Khan. Aamir Khan Perfectionist ayaa hadda waxaan ognahay in uu wado filim riyadiisa ah in uu sameeyo, saaxiibayaal, oo weligiis oo ku hami weynaa 35 sano in ka badan oo fanka uu ku jiro, filim uu ku hami weynaa in uu sameeyo oo tafaaful iyo khuraafaad iyo waxyaabaha noocaas iskugu jiro ee lagu magacaabo Mahabharat ayaa jira, saaxiibayaal, oo hadda kahor sanadkan hadda gudihiisa ayuu dhahay maalmaha ama sanadaha waa soo dhammaadeen, xilligii aan bilaabi lahay filimkan Mahabharat oo riyadeeda ahayd ayaa la jooga, ayuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal. Ninkan odaga marka hadda wuxuu xeedxeedana ayaa laleeyahay oo u diyaargaroobaya actaro aad u fara badan inuu kusoo daro filimkan. Actaradaasna waxaa number one ka ah, actor dhan waxaa number one ka ah oo lagu soo darayo actarka lagu magacaabo Allu Arjun. Haddii aad xasuus leedihiin barnaamijyadeena taxanaha ahay oo 24-ka saac saddexda muuqaal aan soo gelinayna channelkan, waxaa ku jirtay akhbaar bilooyinkii lasoo dhaafayay, saddexda bilood lasoo dhaafayay aan soo, saddexda bilood maahane, waa Pushpa markii la daawanayay aan soo gelina ahayd in Allu Arjun Bombay oo imaaday oo la kulmay directorka caanka ah ee lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Warbixin noocaas hadda kor waad ka daawatay channelkan. Arrinkaas xilligaas markii Sanjay Leela Bhansali ay wada kulmayeen ninka lagu magacaabo Allu Arjun, ayaa goobta waxaa ku sugnaay actorka lagu magacaabo Aamir Khan. Saaxiibayaal, Aamir Khan, Allu Arjun iyo Sanjay Leela Bhansali waxay ka wada heshiiyeen in ay sameeyaan saddexdooda filimka lagu magacaabo Mahabharat oo Aamir Khan riyadiisa ay tahay. Filimkaasna waxaa director ka ah Sanjay Leela Bhansali. Wadahadalka xilligaas socda marka wuxuu ahay filimkan Mahabharat doorka uu ka qaadan doono ninka lagu magacaabo Allu Arjun ayaa laga wada hadlayay, saaxiibayaal. Warbixintu waxay sheegay marka Allu Arjun xilligaas ayuu aqbalay filimkan Mahabharat in uu kasoo muuqdo. Waa sababta oo u dhaafay ayaa la leeyahay filimka lagu magacaabo Trivikram ee tafaafulka ahay. Sababta u dhaafo waxay daba socotaa Aamir Khan wada shaqayntiisa ayay daba socotaa ayaa leeyahay. Maxaa yeelay laba filin oo tafaafula sanado gudahooda isku xigxiga tiyaatarka looma saari karo ninka atooraha. Sidaa darteed marka filimkii Trivikram ayuu dhaafay, filimkan Aamir Khan ayuu saxiixday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimkan marka dhowr qeybood ayaa laga suubinaa. Midda koowaad ilaa iyo waxaa laleeyahay sideed xalqo ayaa laga suubi doonaa ama sideed qeyb oo filimka uu leeyahay. Waa filim dhammaystiran, laakiin qeyb qeyb, part part waayo. Marka qeybta koowaad waxaa directorka ee Sanjay Leela Bhansali ayaa directorka, qeybaha kalena director kala duwan ayaa sameyn doona, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Allu Arjun marka waxaa laleeyahay filimkaas ayuu saxiixday. Hadda Allu Arjun wuxuu la sameynaya Atlee. Atlee kadib wuxuu isku diyaarinaya ayaa laleeyahay in uu filimkaas Mahabharat asaga iyo Sanjay Leela Bhansali ay ka wada shaqeeyaan, saaxiibayaal. Marka xogtaas ayaa baryahan iyo maalmahan socota, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah Lokesh Kanagaraj wuxuu nagu waalay asoo director oo na waalay oo jahada naga dhumiyay, saaxiibayaal. Soo wax u agaasimayo innaba caadi maaha. Waa la yaabna filimadiisa, aad ayaa loo wada jeclaya. Filim Lokesh uu sameeyey oo dadkaba aysan jecleenba ma jiraba. Haddaba ayadoo saas ay tahay, saaxiibayaal, maantay waxaa lagu dhawaaqa filim uu hogaamiye uu ka yahay ama actor uu ka yahay, Prema actor filim uu ka yahay ayaa maanta lagu dhawaaq. Buuja buujaadii, xafla xafladii, falax falaxdii, uunsi uunsigii waa loo dhammaystira, saaxiibayaal. Keliya bishan gudaheeda 18-ka May ayaa filimkan duubistiisa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Filimkana Lokesh Kanagaraj ayaa bahalkii actor ka ah. Sidoo kale waxaana agaasimi doona saaxiibkiis lagu magacaabo Arun Matheswaran. Arun Matheswaran ayaa agaasimi doona oo director macquul ah, saaxiibayaal. Sidoo kale shabakadaha lagu kala magacaabo, saaxiibayaal, waxaana soo saare ka shabakadaha lagu magacaabo G Square iyo Mission Studio iyo Daruud ayaa film shabakadahaas ayaa soo saara ka. Saddex shirkadood oo mid kamida Lokesh uu iska leeyahay ayaa filimkaas soo saara ka ah. 18-ka Mayna filimkaas shaqadiisa waa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Marka Lokesh oo agaasimaha filimadiisa waan daawanay, Lokesh oo actor ah ayaa sanadka dambe aan heli doonaa, saaxiibayaal, oo filim Tamiil ah oo banaankiisa ku dhacay. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Vishal ayaa, saaxiibayaal, asagoo taagan jooga ka dhacay. Wuxuu ka qayb galaya, saaxiibayaal, xaflad dhankaas iyo magaalada Chennai lagu sameynayay oo ninkan odagaa lagu casumay. Xaflad weyn ma ahayn, laakiin xaflad oo lasoo qabanqaabiyey ganacsata ee soo qabanqaabiyeen ee dadka deegaanka ay ahayd. Vishal marka ayaa u madax fiiqan dadkaas deegaanka, Vishal ayaa uga caansan. Marka Vishal ayaa meesha lagu casuumay. Vishal asagoo taagan ayuu dhacay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, waana miir daboolmay. Ninkan odagaa waxaa ognahay hadda ka hor filim maalin dhoweed 12 sano kadib tiyaatarada loo saarayo, markii xayeysiinta ama promotionka loo sameynayo Madhakaa Raaja ahaa, Madhakaa Raaja, markii xayeysiinta loo sameynayo asagoo meesha taagan ayuu dhacayaa layidhi. Haddana dhidid fara badan ayaa ka muuqda, aad ayuu u xanuunsanay.
Ninkan marka waxaa kasoo baxday marka hadda markii isbitaalka la geeyey kadib, dhakhaatiirtii waxay dhaheen ninkan cunto fiican waa inuu cunaa, waa inuu nastaa. Meeshaas marka waxaa ka cad ninkan waxba ma cunaba, wuxuu la qalalan yahay oo la qambabsan yahaba waxaa waa waxba ma cunaba. Waa la socdaa, jooggaa laga dhacaa. Baahida haysata maxaa waay? Macnaha lacagta ma aasooyaa, dhul muu ku aasooyaa, macnaha wadan muu keligiis dhisan rabaa, ilan waa actor, lacag waa haystaa kolley. Marka dhakhtarka hadda wuxuu kasoo sheegay ayaa laleeyahay caafimaadkiisa in uu fiican yahay. Sidaa darteed marka waxaa lagula taliyey inuu raashin fiican oo nafaqalana oo cuno, nasiinana oo isku dayo bishaan hadda nagu soo aadan ee Juun inuu ka nasto arrimaha shaqada, kadibna Juulay oo shaqada uu kusoo laabta, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Vishal caafimaadkiisa waa uu kasoo reyna ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, isla Lokesh ayaan kusoo laabanaynaa, inkastoo warbixintan asagana uu qeyb ka yahay filimkii lagu magacaabayay Bensi oo Raghava Lawrence iyo Nivin Pauly iyo R. Madhavan hogaamiyayaasha ay ka ahaayeen, saaxiibayaal. Filimkan oo fariinta LCU da soo gelayo ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqay shaqadiisa in ay dib u bilaabato. Maantay ayay dib u bilaabatay, saaxiibayaal. Filimkan Sai Abhyankkar ayaa dhanka muusigada garaacayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaana directorkee ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Fayaka, waxaa directorkee Fayaka Raja Kanan ayaa directorkee. Sheekadana ama storyga waxaana iskale ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Marka Lokesh iyo directorkan waxay ku heshiiyeen fariinta filimkan in lagu soo daro ee fariimaha LCU da, filimada Vikram, Kaithi, Leo 2, Master iyo Leo iyo Master iyo Vikram iyo ay Rolex ayuu qeyb ka yahay filimka lagu magacaabo Bensi, saaxiibayaal. Marka laga Raghava Lawrence shaqada filimkiisa waa ay bilaabatay hadeertaana. Waxaa la ballan qaaday mar dambe in la jooji doono filimkan. Laba mar ayaa shaqadiisa loo joojiyay arrimo dhaqaale awgeed. Hadda marka waxaa laleeyahay mar dambe shaqadiisa lama jooji doono, si loo bilaabo waana la dhammaystiri doonaa. Marka duubista ama jadwalkan waxaa kusoo biiray R. Madhavan iyo Nivin Pauly oo kasoo jeeda dhankaas iyo Malayalamka, iyo R. Madhavan oo kasoo jeedo dhankaas iyo ismaamulka Tamil Nadu, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Sivakarthikeyan iyo ninka lagu magacaabo oo gaabka uusbuurka asagana lagu magacaabo Koratala Siva, ayagana wada hadalla ayaa u socda ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sivakarthikeyan iyo directorka lagu magacaabo Karthik Subbaraj hadda kahor waa ay wada hadleen. Sivakarthikeyan wuxuu dhahay filimka Retro ee Karthik oo Subbaraj oo directorka uu ka yahay, haddii tiyaatarada laga soo dhaweey, blockbuster waaweyn oo noqdaan, sheekadiisa la amaanana ee positive noqoto, Karthik waxaa layidhi, saaxiibayaal, waa kuu sameynaa filim, Sivakarthikeyan ayaa dhahay. Laakiin filimkii Retro waa soco waaye. Hadda marka heshiiska waxaa soo galay Karthik Subbaraj, meesha waa uu ka baxay. Waxaa heshiiska soo galay Koratala Siva ayaa heshiiska soo galay, saaxiibayaal, oo filimkii Devara sameeyey. Marka wuxuu rabaa Prashanth Neel intii armar intuu filimka u sameynayo Koratala Siva, wuxuu rabaa, saaxiibayaal, in uu baalkii uu sameeyo ninka lagu magaca wiilka lagu magacaabo ii sheega Sivakarthikeyan ayuu rabaa inuu isku boojeeyo, saaxiibayaal, inta bahalkii filimka lagu magacaabo Dragon ee shaqadiisa ay socto. Hadda marka wadahadallo ayaa u socda Koratala Siva iyo Sivakarthikeyan, saaxiibayaal, waxayna u badan yihiin wadahadalladan in ay goordhow ay soo gabagaboobi doonaan. Wejiga ugu horeeya iyo wejiga labaad wadahadalka waa la isku fahma, wejiga saddexaad ee lastiga ayaa dhiman ayaa laleeyahay in contractiga la kala saxiixdo, saaxiibayaal. Dhanka kale ee bal filimada tiyaatarka saaran ayagana maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabo Retro oo super hitka noqda, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii 11aad innaba caadi maaha, cirka sare ayuu galay. Axad wuxuu qaatay breglintia oo aan innaba aan caadi ahayn ayuu qaatay, saaxiibayaal, ninkan odagaa oo Ajay Devgan lagu magacaabo. Filimkan waxaa waa iska macaashkiisa iska socdo, faa'iidadiisii ayaa bilaabatay hadeertaan. Filimkan maalintiisii 11aad oo maalin Axad ahayd oo isbuucii labaad ahayd, filimkan 11.75 crore ayuu soo xareeyey. Maalintii ka horreysay oo Sabdiga ahaydna 8.25 crore ayuu soo xareeyay. Taasna waxaa waaya maalinta Axadda ayuu sare u kac uu sameeyey filimkan. Marka 120 wuxuu soo xareeyey, marka 120 crore oo lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno oo gudaha Hindiya waa 120 crore lacagta gross moneyga ayuu gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 162 crore ayuu filimkan soo xareeyay, saaxiibayaal. International marketka ama overseaska ayaa suuqyadiisa oo ka liitaa oo keliya 19 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka sidaa darteed Ajay Devgan waxaa waaye macaashkiisa mar hore u bilowday, hitkiisana mar hore ayuu u bilowday, saaxiibayaal, dhankaas iyo waqooyiga Hindiya. Bal aan fiirina bal dhankaas iyo filimada tiyaatarada saaran koonfur Hindiya. Filimka lagu magacaabo Hit 3 oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, isagana 11 maalmood.
Ayuu filimkan uu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii 11aad oo Axad aheedna waxawaa hoose dhiciisa ayuu iska wataa filimkan. 2.60 crore ayuu soo xariyay filimkan maalintiisii 11aad. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 111 crore ayuu filimkan uu soo xariyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 58.75 crorena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. 50 crore ayaa cajaladaha lagu iibsada filimkan. 50kii crore intuu soo celiyey 8.75 crore oo profit faa'iida laga helay. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday filimkan, sida hadda T2B ee leedahay, super hit ayuu filimkan ku noqday, Hit 3 lagu magacaabo, saaxiibayaal. Dhankan kale, filimka Retro asagana oo Suuriyaha hogaamiyaha uu ka yahay, asagana maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Filimkan sidoo kale 11 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Maalintiisii 11aadna wuxuu soo xareeyay 2 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal, maalintiisii 11aad. Sidoo kale filimkan T2B waxay leedahay 94 crore ayuu filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo soo xareeyay. 47 crore oo sharena waa laga helay filimkan. 58% oo keliya ayuu lacagihiisa oo soo xareeyay filimkan. Badhiid waa fadhiid waay, fadhiidkiisu iska ahaana. Sidoo kale waxaana laga rabaa inuu soo xareeyo oo ku dhiman 34 crore ayaa ku dhiman inuu soo xareeyo si oo hit dhammaystiran u noqdo. Marka 34 crore iska dhaafe, afartaas crore hadduu soo xareeyo ayuuba nasiib leeyahay filimkan Retro lagu magacaabo, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa kaloo jira filimkii asagana Thudarum lagu magacaabayo oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Asagana qaraabkiisa ma jabna. Mohanlal 17 maalmood ayuu filimka tiyaatarada uu saaraya. Maalintiisii toddobaadna, maalintiisii 17aadna wuxuu soo xareeyay 8.26 crore. Meeshaan ila fiiriya, filimada tiyaatarka saaran lacagta ugu badan waxaa soo xareeyey filimka Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, 11 crore oo soo xareeyey. Filimka labaad waxaa waaye Thudarum oo 17 maalmood tiyaatarada saaran. Taasna waxay caddeen u tahay filimada gadmaya tiyaatarada saaran waa Mohanlal iyo Ajay Devgan oo si fiican u gadmayo, 5 crore iyo wax ka badanna soo xareynayo. Thudarum hadeertaan maalintiisii 17aad wuxuu soo xareeyay 8.26 crore, 4.10 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu gaaray 102 crore ayuu filimkan soo xareeyay muddo 17 maalmood. 102 crore, 202 crore ayuu soo xareeyay, waa 200, waxaana laga helay 90, adigu 100 crore oo share laga helay filimkan. Adig 100 crore oo share ah ayaa filimkan laga helay. Mohanlal 10 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay filimkanna, 100 crore oo share ayaa laga helay. Sidoo kale filimkan 53 crore oo profit faa'iida ayaa laga helay. Double blockbuster ayuu joogaa maanta. Lacagtii oo soo xareeyo wuxuu ku noqonaa triple blockbuster, saddex laab ayuu ku noqonaa maanta lacagta uu soo xareeya, saaxiibayaal. Marka Mohanlal guushiisa wuu iska wataa. 17 maalmood ayuu 202 crore oo kusoo xareeyay filimkan lagu magacaabo Thudarum, saaxiibayaal. Sidoo kale wiilkan lagu magacaabo, wiilkan iska dhalinta yar, saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabo Single, Srinu Vishnu filimkiisa Single, asagana waxaa waaye maalintiisii saddexaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Day 3 ayuu tiyaatarada uu saaran yahay filimkan. Waxwaa tartiibtiisa iskaga qaraabanaa, culeys badan filimkan ma saarna. Filimkan maalintiisii saddexaad 5 crore ayuu soo xareeyay. Fiiriya meesha ayaa maalintiisi koowaad 4 crore oo soo xareeyay, maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay 5 crore ayuu soo xareeyay, maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 5 crore. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, wuxuu soo xareeyay totalka guud filimkan wuxuu soo xareeyay 15 crore ayuu soo xareeyay, waxaana laga helay 8 crore oo share ah ayaa filimkan laga helay. Filimkan marka maxaa laga raba? Waa asal ahaantiisa maxaa laga rabay? Filimkan waxaa lagu iibsaday 7 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, filimkan, waxaana laga rabay oo keliya 14 crore inuu soo xareeyo. 14 crore markuu soo xareeyo ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Haddeertaan marka 3 maalmood ayuu filimkan wuxuu kusoo xareeyay 15 crore, sidaas ayuuna hit ku noqday. Weliba 1 crore oo profit faa'iida ayaa laga helay. Marka Srinu Vishnu waa uu guuleystay muddo kadib filimadiisa se flop iyo disaster iyo qajajac ugu baxayeen. Hadda filimkan, saaxiib yaal, 3 maalmood ayuu ku guuleystay. Telugugana marka barwaaqadooda waa ay bilaabatay, Hit 3 ayaa bilaabay, waxaana ku xijiyay bilihii lasoo dhaafayay filimkan lagu magacaabo Single, saaxiibayaal, Srinu Vishnu hogaamiyaha uu ka yahay. Asxaabe, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.